Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Qatar ayaa deeq gaarsiiyey bukaanada ku jira qaybta TB-da isbitaalka magaalada Laascaanood. Warbixintani waxaa magaalada Laascaano inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Deeqdan ayaa waxaa soo diray dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan waddanka Qatar oo wax ku bartay Hindiya, kuwaasoo u soo diray cusbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, gaar ahaan qaybta TB-da. Deeqdan ayaa waxay ka koobnayd bustayaal, go'yaal iyo qalab loogu talagalay in lagu nadiifiyo qolalka iyo timir loogu talagalay sidoo kale inay ku afuraan, iyagoona ay si weyn u soo dhoweeyeen bukaanada ku jira cisbitaalka qaybta TB-da. Deeqdan ayaa waxay ahayd mid aada u wanaagsan oo ay baahi badanna u qabeen bukaanada cisbitaalka, waxaana deeqdani wakiil ka ahaa Sheekh Yuusuf Haybe, maamulaha macadka Alfurqaan ee magaalada Laascanood, isagoona sidoo kale shiikhu ku wareejiyey lacag $1000 Doctor Cabdi Maxamed Buraale oo agaasimaha qeybta TB-da ee cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ee degan waddanka Qatar ee aqoon-yahanka ah ayaa waxaa u mahadceliyey maamulka cisbitaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran, wabacdu. Maanta oo ay tahay 29-kii bisha Ramadaan ee barakaysan, waxaan ku wareejinaynaa deeq ay soo direen dhallinyarada Soomaaliyeed ee Hindiya wax ku bartay, degan dalka Qatar ayaan ku wareejinaynaa. Deeqdaas oo ka kooban 30 buste iyo 10 xabo oo timir ah oo kartoon oo timir ah, iyo laba dersin oo ah jaafeerka ama nadiifiyaha ah, iyo dersin burshi ah, iskoobayaal ah ayay ka kooban tahay, iyo lacag $1000 ah, iyo 60 go oo goyaasha sariiraha iyo hooshada ah oo loo toli doono insha Allahu tacaala, iyo lacag dhan $1000. Alaabta waxaan soo siinay $800 iyo kun waa 1800. Ilaahay subxaanahu wa tacala meesha ka soo ururiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Oo Rasuulku wuxuu yihi salawaatullahi wasalam, malaigtu waxay tidhaahdaa subax walba laba malag baa soo degay. Mid wuxuu yidhahdaa: "Allahuma caddi munfiqan khalafan", Ilaahay uu qofkii wax bixinaya waxaad siisaa u gadaal mari. Kii kalena wuxuu yidhahdaa: "Allahuma caddi mumsikan talafan", ilaw kii waxba aan bixinayn wixiisa ka qaad oo isna wuu waayaa. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha aad ka soo saarteen inuu idiin barakeeyo, isla markaa idinku bedelo wax ka khayr badan, ubadkiina iyo dadkiina iyo ehelkiinana Ilaahay subxaanahu wa tacala ku badbaadiyo, ku nabadgeliyo, wixii dhib oo dhan Ilaahay kaga ilaaliyo ayaan markaa isagaa siinaynaa, Ilahay idinka baryana subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa doctoorka lacagta 1000-ka dollar ah oo dalabkiina wuxuu ahaa markaan halkaa ku noqdo in alaab badan la siiyo, laakiin markii dhakhtarkaan loo tashanay wixii alaaba ka maqana way soo iibsadeen. Lacagtan kale wuxuu isticmaalayaan oo dhakhtarku u siinayaa raashin ahaan buu siinayaa oo isagaa ku nafaqaan iyo sbeso ayuu uga dhigayaa insha Allahu tacaala. Alaabtii aad soo dalbateenna way hayeen oo dhakhtarku waa shaqaynayaa, digsidii waa taallaa, bilidhadii waa yaalaan, koobabkii waa yaalaan. Sidaa awgeed baan u badiyo oo wax badan ha idiin qabato. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan ku wareejinayaa doctoorka ayaan lacagtaas ku wareejinayaa insha Allahu tacaala 1000-ka dollar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa cusbitaalka Laascanood ee qaybta TB-da noogu yimid Sheekh Yuusuf Haybe oo noo wada hadiyad wanaagsan oo looga soo diray cusbitaalka TB-da Qatar, waddanka Qatar looga soo diray. Dhallinyarada in Soomaaliyeed ee Indiya wax ku soo baratay, Qatarna ka shaqeeya, ay soo direen, iska soo ururiyeen, ayna soo gaadhsiiyeen. Waana la soo gaadhsiiyey hadiyaddii siday u dhammayd. Annagaa ka codsannay Sheekh Yuusuf inuu alaabta qaar maadaama aanu haysanno, inuu lacag ahaanteeda soo gaadhsiiyo bukaanka si loogu kariyo raashin maalin walba ah, qada iyo quraac iyo casho. 3 bilood ayaana laga doonaya in loo helo raashin qada iyo quraac iyo casho. Marka tii baan u ururinayn lacag. Nasiib wanaag intii ugu dambeysay waxaaba na soo gaadhsiiyey Sheekh Yuusuf Haybe. Marka halkaa saddexdii biloodna lacagtoodii waanu haynaa raashinkii. Waanay mahadsan yihiin dhallinyarada. Alaabtii waxaana soo gaadhay timir, waxaana soo gaadhay jaafeer, dhar, goyaal cadcad oo la tolayo, 30 buste iyo saabuun iyo jaafeer iyo bustayaal iyo iskoobayaal.
Darsin iskoobayaala ayaana soo gaadhay iyo $1000 oo lacag ahaana loogu dhiibay oo bukaanka loo karinayo.
Nolol, Somali Cable TV, Laascanood.